Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, xilli ku taaba wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaaga ugu horeysa soo booqda channelka Farax Khan YouTube, fadlan ha hilmaamin in subscribe noo saarto, siina share garayso sida asxaabtaada weli sii wadaagto, like-tana sii saarto sida asxaabta kaa dambeeya u daawadaan. Markaad nuxurka hadalka bogtana, ha hilmaamin inaad dhacdhacdhac ku soo siiso comment caafimaad qaba, fikradaada inaad nala soo wadaagto. Haddaba mawduucana muxuu daaran yahay maanta? Wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Farxaan Yare oo halka uu Facebooka ku leeyahay kusoo qoray hadalla sidan u dhigmaya, waa u wada jeedaan hadallada halkaa ka milicsanaysaan. Farxaan Yar oo isaguna hadallada noocaas isaguna soo mariyey, jawaabna uga soo dhigay heestii gilgishay baraha bulshada ee Raxma Rays ee la odhan jiray "Intaan ku jeclaa Istaaqfuralla". Mudnaanta ciddii ku siisa haddaad aamusi weydo, jacaylkow jacaylkow, maca salaama. Farxaan Yara ayaa halkiisa Facebook kusoo qoray, isagoo ulajeedadiisu tahayna falcelinta heestan baraha bulshada gilgishay ee Axmed Rasma Rays soo qaaday ee ahayd "Intaan ku jeclaa ka raali ahow", isagoo u dhigmayay isaguna hadalladiisa sidan aan idiin sheegay. Waxa uu baraha bulshada baryahaba haysatay waa heesta Rasma Rays ee "Intaan ku jeclaa ka raali ahow". Farxaan Yaro aan isagu wax heestaa soo qaadin ama wax kale oo jawaaba aanu kasoo falcelin heestaa, balse halkiisa uu Facebooka uu ku leeyahay ayuu kusoo qoray qoraalka sidaa u dhigmaya ee ah jawaab celin uu uga dhigayo Rasma Rays. Waa kaa qoraalkuna isagoo kooban oo uu kusoo jawaabay. Si kastaba ha ahaatee, Farxaan Yare ayaan baraha bulshada hore loogu arag meeluu wax soo dhigay meeluu joogo. Haddaba wuxuu ku sugan yahay Diridhaba. Isaga oo halkaa ku sugan ayuu halka Facebooka uu ku leeyahay kusoo dhigay qoraalka sidaa u dhigmaya, walow aan la xaqiijin wax sababay ama aanu ka hadlin furuunkooda oo aanu weli baraha bulshada isu soo taagin, iyagoo dadyow badanina ay leeyihiin Idil Barqad iyo gabadho kale ayuu jecelyahay, kuwaasoo Facebook uu soo dhigdhigayay isaga laftiisu inay ku xumeyn tahay iyo in kale, Allahu aclam, ma garan karno annagu. Isaga oo baraha bulshada baryahaba haystay sawiradiisu uu leeleelayahay isaguna arooskiisa ayaa dhowaana. Waa Farxaan Yare. Farxaan Yare muu soo jawaabin ilaa haddana, wax jawaaba lagama hayo, mana soo heysin. Qoraalkaas kooban waxaan ahayn oo Farxaan Yare laga hayaa ma jirto. Rasma Rays ayaa iyadu heesta soo qaaday isbuucyadii lasoo dhaafay, heestaasoo baraha bulshada si weyn u qabsatay, taas oo ay leedahay "Intaan ku jeclaa ka istaaqfuralla". Heestaasoo baraha bulshada si weyn u gulgishay, dad badanina ay qaadaadhigayeen oo siyaabo khaldan iyo siyaabo saxaba loo turjumay, walow dadka qaar badana ay leeyihiin waxaa loola jeeday Farxaan Yare. Waa sida hadalka iyaga u dhigeen. Kolley ujeedada midhaha marka aada dhuuxdo ama aada nuxurka aada ogaato waxay tahay in Farxaan Yare ay ula jeedo, walow aan la caddayn karin ama iyadii aan la weydiin waxay uga jeedo, laakiin dadku waa indha ku garaad, iyagu waxay arkaan uunbay ka falceliyaan. Waxa ay dadku yidhaahdeen waa wuxuu loola jeedaa Farxaan, waa sidaan annaga iyo dad badanba aaminsannahay. Heestaasoo lagu karbaashiyay ama si xun ay Rasma Rays dhulka ugu jiiday ama dhulka ula dhacday saygeedii hore Farxaan Yare, walow aanu hadda ahayn odaygeedii balse uu yahay shaqsi kale. Heesta haddaba ilaa Rasma Rays ilaa hadda wax jawaab lagama hayo in ay heesta iyadu isaga u qaaday iyo in ay ujeedooyin kale ka leedahay, walow dadka ayaa baraha bulshada qaadaadhigaya in Farxaan loola jeedo. Cid loola jeedana ilaa hadda lama garanayo, balse hadalku wuxuu u dhigmayaa ama hadalka nuxurkiisa marka laisku soo wado duubo heestu ay tahay in Farxaan Yare loola jeedo. Farxaan Yare isaga ayaa soo jawaabay isaguna oo halka uu Facebooka uu ku leeyahay qoraalka aanu la soo wadaagay uu soo dhigay isaguna, isaga oo jawaab uga dhigayay isaguna gabadhiisa ama xaaskiisii hore ay kala tageen in ay dalaadala inay dee fududayso ama ay jawaabaha badan ay soo dhigayso ay yarayso, haddii kalena wuxuu yidhi wacnaanta adigu qaado. Wax kastaba ha ahaatee, waxaa baraha bulshada si weyn u gilgishay heestan ay Rasma Rays soo qaaday, heestaasoo saameyn weyn ku yeelatay baraha bulshada iyo dhalinyaro fara badan oo iyaga laftoodu kala maqnaa ama cadho ku kala tegay oo adeegsanayay heestaas, kuwaasoo iyaguna soo dhigayay meelaha ay dadku ku kulmaan ama Instagramka iskaga soo duubay.
Heestaasoo saameyn badan yeelatay oo dad badanna siyaabo khaldan iyo siyaabo saxba uga falceliyeen. Kolley ay karbaash ahayd oo Farxaan Yare loola jeeday, haddana dad fara badan ayaa si khaldan u turjumayay, dad badan ayaa iska soo duubay heestaana la dhacsanaa. Walow dadka inta dee wax jecel ama intii jacaylada uu dumay ayaa ku diirsanayay soona qaadanayay, kuwaasoo ku bogsaday qaarkood. Dad badan ayaa soo dhigay meel kasta, daqiiqda yarbay ayaa baraha bulshada lagu kulmo si weyn u qabsatay. Walow aad mooddo dadkoo dham inay jacayladoodu wada dumeen ama dadkoo dham is wada hayaanbe, waa arrin layaabkeeda mudan, waayo qof kasta waxaad moodaa inuu halka Rasmi Rays ku jire. Dadyo fara badan ayaa Instagram-ka iyo TikTok-ka meel walba iskaga soo duubaya, kuwaas oo aad moodoba inay iyaga laftoodu uu jacaylku ka dumay. Walow ay jiraan dad badan oo aan waxooda soo saarin ama dibadda u soo saarin oo iyaguna la buka ama qarsanaya jacayladooda dumay, kuwaasoo aan iyagu weli afkooda aanu aada u weyneyn ama aan idhaahdee aanu dhawaaqoodu meel dheer gaadhayn, balse iyaga ayaa iska soo duubay oo si yar oo fudud ku helay jawaabtii markiiba. Qof kastoo iska soo duubay ama qof kastoo iska soo dhigay meesha halka uu baraha bulshada ku leeyahay, isagana waxaa la arkaya dareen noocan oo kala. Dadka qaar baa isweydiinaya, dadka toloma jacayl baa lagaga wada baxay ama jacaylkooda ka dumay, mise waa falcelin ay u sameynayaan ama ay u muujinayaan walaashood Rasmi Rays oo ay la dareen celinayaan. Wallaahu aclam, taa lama garan karo inay dadkoo dham iyagu jacayl ku wada dhaceen oo lagaga baxay iyo in ay dareenkooda ay la wadaagayso walaashood Rasmi Rays. Walow ay waxaan ku arkayay baraha bulshada ay dumar haayeen, dumarkuna waxaan u maleynayaa waxay u wada jiraan ama waxay la socdaan Rasmi Rays, walow aanan garanayn aniga xaqiiqada, balse dad badan oo iyagu xidhiidhadoodu ka dumay ama xidhiidhadoodii waayey ay jiraan, iyo qaar kaloo iska raacinaya iyagu oo durbaanka iskala raacay. Walow ay jiraan dad iyagu xidhiidhadooda ka dumay oo halka Rasmi Rays ku jirta iyo Farxaan Yare ku jira, kuwaasoo iyaguna halkooda ka miisayay ama ay lahaayeen xanuunka ku haya ayaa annagana haya. Kole dad badan heesta ayaa iska dhex arkeen, markay iska dhex arkeenna waa iska soo duubeen ama way kasoo falceliyeen. Qof kasta oo dareenka noocaasa heestaas kusoo duubay ama uu hal soo dhigay, kole waa dareen dareenkaa lamida ayuu qabaa, ama jacaylaa lagaga baxo ama jacaylkooda ha ka dumee, waa qof la dareena ama la xanuuna aan idhaahdeen Rasmi Rays. Farxaan Yare ayaan weli shaacin ama wax heesta soo qaadin in uu baraha bulshada soo geli doono ama uu hees falcelin kasoo jawaabi doono heesta Rasmi Rays kusoo karbaashtay, walow aan ilaa hadda la xaqiijin karin sababta uu la aamusan yahay. Intaynu muuqaalkan muuqaalo kulmi.